At least markuu ugu yaryahay dhibka uu doonaya Cabdirasaaq inuu inoo geysto waa inaynu iskhilaafna, iska hor nimaadno oo uu jeer inaan la dilaaco. Soo iminka dad ma taageersana. Dadka taageersan maxay ku taageersan yihiin? Waxaa laga yaabaa inay waxay ku taageersan yihiin de ilaa Cabdirasaaq siyaasadiisu waa cadlay, waa Puntland baynu hoos teganaa, waa clear, waa Puntland baynu hoos teganaa. Cabdirasaaq siyaasadiisu waa clear, way caddahay. Puntland baa wadata Cabdirasaaq. Day inay Puntland wadato waxaad ku garanaysaa innaga dowladeennii SSC Khaatumo baarlamaankii hore miyuu xilkii ka dhammaaday oo dowladdeena ku dhawaaqday? Miyaa guddidii distoorka, guddidii doorashooyinka ee anshaxa iyo doorashooyinka way samaysan tahay, miyay ku dhawaaqday doorasho? Waa maya. Miyaa guddidii soo xulitaanka baarlamaanka lagu dhawaaqay oo dowladdeena ku dhawaaqday? Waa maya. Qabiile iyo waxaynu aragnay dabaylo siyaasadeed oo laynagu furay doorashadii oo annaga dowladeedii nooma sheegin yaa la dooranaya, yaa wax dooranaya. Ila maamul iyo administration iyo kala dambeyn baanu leenahay. Yaa wada waxan? Yaa doorashadan wada? Xay ka timi? Maamulkaygii xilkii kama dhammaan, madaxweynahaygii kama dhammaan, baarlamaankaygii kama dhammaan, wasiiradayadii waa noo shaqaynayaan. Waa doorashadan yaa inoo sheegay? Dowladdeeni ma inoo sheegtay?
Shacabka SSC maanta waxay u jibaysan yihiin oo dareenkoodu la socdaa ninkii maalintay adkayd meeshaa ka soo qaaday, maantana guusha la arkay iyo meeshay marayso, ilaa safaarad, ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo maamul iyo nidaam iyo wax walba daadejiyey ee dhisay, haddana raba inuu dhammaystiro. Xaqlaha koowaad hadday bini aadan xaq ku yeelanayaan SSC waa Firdhiye. Firdhiye ayaan taageersannahay morally, shacab ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan, fikrad ahaan, cadaalad ahaan, si kastaba ay noqotoba. Madaxweynaha yaga mar walba qalbigayga degay, mar walba naga mudan sharaf iyo karaamo aanu hayno oo aan jeclaan lahaa. Iska daa shan baad ka hadlaysaa, 10 inaan uga dhigo waa haddii aniga layga yeelayo. Waa Firdhiye, waa isku hayaha, waa dhisaha, waa socodsiiyaha SSC. Quluubta iyada isagaa kasbaday. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdisaaqow, Cabdisaaqow, dib isu celi. It's not your time. Waqtigaagii maaha. Xilligaad maanta noo tartami lahayd ee SSC kala tuuri lahayd oo khilaaf gelin lahayd maaha. Maanta waxaan u baahannahay hogaamiye danta SSC ay leedahay dhaqaajiya, boosishinkeediina geeya. Maalinta doorasho xaqa iyo xalaal ay timaado oo sharci iyo nidaam iyo system noo dhisan oo habaysan oo qabanayo sharciga cid ka sarraysa aanay jirin, maalintaa you welcome, xaq baad u leedahay tartan, nasiibkaagu wuxuu ku siiyo ummadda SSC hadday kuu foodgarayso. Laakiin maanta waxaan arkaa
Noo garaacay adeerow. Yaa, qolka
musharaxnimada aad isu soo sharaxday inay tahay qas SSC ah. Anoo kugu ixtiraamaya sharaftii iyo karaamadii aad SSC u gashay, laakiin wax badan baa kugu wareegsan. Wax badan oo aan dareemayno oo aan ognahay ayaa kugu wareegsan. Maantana taa uma fadhino. Haddaad la timaadana dee kolley waa la garan karaa SSC waxay noqon doonto iyo meesha ku
Caaqilada ku salaamayna adeer, 100% waa kusoo qaban doona insha Allah, aad iyo aad.
Marka waxa weeye, anigoo codka shacabka ku hadlaya, codka shacabka anoo matalayo ku hadlaya, maanta madaxweynaha ruuxiga ah, xaqlaha ah, SSC hore u wadi kara, qabyo ninkii bilaabay baa dhammaystira. Maanta uma baahnayn nin hoos ka soo bilaabo oo barnaamijyo kale iyo howlo kale nagu fura. Maanta waxaan u baahannahay nin dhammaystira wixii uu bilaabay waqtigii adkaa, xaaladii adkayd, waxba jirin, siroga ahayd. Meel walba, dhinac walba aad ka fiirsan nabadda iyo awoodda iyo kala dambaynta iyo orderka jira iyo cadaaladda inuu yahay Firdhiye. Walibaan aqoon dheer baanu leeyahay anigu. Waxaan saa ugu sii adkaysanaya waxa weeye, ma kala jecli, labadooda waa isku kamid, waa ii siman yihiin, laakiin in badan 9 sannadood baan aqaanaa. Hadday cadaalad cid ku abtirsanayso ama xushmad ama respect ama wanaag ama walaaltinimo ama garasho ama xishood iyo afgaabni, intaba waa wax Ilaahay u abuuray. Dadka hadda jira waxaa laga helaa, dad yar baa laga helaa. Marka waxaan qabaa jaanis maanta soo maray SSC oo ay guul ku gaari karto weeye Firdhiye. Maanta Firdhiye waa isha keliya Ilaahay u doortay. Ilaahay baa
Soo soo gabagabay walaalkay, adigoo mahadsan.
Marka hiil iyo hoo iyo garab iyo cod iyo hadal iyo mid walba waxaan la hortaagannahay oo maanta
Su'aal ma ku weydiiyaa adoo raalli ah?
Yaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydi, walaale.
Firdhiye waxaynu ogeyn Cabdirasaaq Khaliif Faratoon baa wuxuu isu sharaxay
Gudoomiye baarlamaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Nacam.
Maadaama uu oday ruug caddaay oo siyaasi ahaa, waa laga walaacay, kabacdina waxaa laga hor keenay Cabdirasaaq.
Nacam.
Cabdirasaaq baa lagu karbaashay. Isagii Cabdirasaaq way isu adeer.
I know.
Maantana Firdhiye iyo isagu waa ilmaadeer. Xilkanina wuxuu ka dhexeeyaa ummadda aad ogtahay reer SSC.
Nacam.
Marka nin Jaamac Siyaada la erayayo, nin Jaamac Siyaadana la erayayo, kii xilka hayay ee heerkan soo gaarsiiyana laga reer Jaamac Siyaad maalmo inuu reer Warsama oo ilmaadeera. Waa say macquul u noqon kartaa in adeer arrinkaas?
Wallaahi de kolley meesha waxaad dareemaysaa in wax kale ka dhex guuxayaan oo barnaamij kale laynagu furay. Markay noqotona de hadday cid isu dhaafayso.
Ma reeraan loo dileemiya marka?
Maya, doodaada kusoo laaba, doodii caadiga ahayd kusoo laaba adigu marka.
Maanta waxaan yimi murasharixiin, kuwo kalena waa soo socdaan. Waxaanu u taagannahay qof kasta oo bedelaya xukuumadda hadda jirta oo kala qaybisay dadkii, oo qabiilo u kala samaysay, oo qayb horgalla ka dhigtay, oo qayb hindi ka dhigtay. Maanaka hadalka niri bal waxay qorayaan iyadoo dhan baa ku shaqaysta. Gabadha halka gabadh baan ka baxsanayn, qof baan ka baxsanayn, qof bil qof yiraa weli madaxweynuhu saa ma oran, barbaa lagu soo qaaday, la qancin waa lagu caaya. Qof waa inuu dadka kasban karaa, waa inuu qof xil baan hayaa, xukuumad baan ahay, waa inaan dadka kasban karaa, waxaan u sheegi karaa, u dhibrin karaa. Laakiin cay iyo aflagaado wanaag ma tarto. Annaga waxaanu taagannahay isbeddel, isbeddel. Dowladdan waxaa loo dhibay dal midaysan iyo dad midaysan iyo xuduudaho xidhan. Maanta dalkiina ma midaysan, dadkiina ma midaysna. Isbeddel baanu rabnaa. Qof kasta, Cabdirasaaq Khaliif baa, qof kasta oo ku guulaystana waa ku taageerayna, waa bilxaqiiq. Marka doodii waad iga qastay, intaasaa kaga baxay, dhegeysan, hadda waan dib ugu soo naabanaya.
Waayo, Daruush Kibriyo, soo dhow. Abwaan Boos baa isna inala jooga, Cabaar iyo Kabtan Ruush. Ilmaha riyaal, raalli ahaada, dooda dumarba meel bay. Soo dhow Daruush, bal soo kufiinaada.
Haa, inaad horta waan isalaamayaa dhammaan inta kor saaran iyo inta hoos joogta. Aniga horta meeshan hadda waxaa ku loolamaya sida ii muuqata. Aniga cidna horta reeraa taagi mayso madaxweyne Sida Caliyow, laakiin waxaa laga hadlayaa waa xulafo siyaasadeed. Waxaa meeshan ku loolamaya waa Firdhiye iyo xusbiyadii mucaaradka ahaa ee awel meeshan loolami jiray. Sida muuqata, waxba yaan been laysu sheegin, meeshan loolanka ka socda waa xusbigii Kulmiye ee Somaliland ka tirsanaa iyo Firdhiye. Wadha horta hadda waxaan arkay dad doodaya, kuna doodaya xuduudaha cid loo dhiibay, xuduudahan cid loo dhiibay. Wadha horta maalintii Khaatimo laga wada cararayey ee qof waliba inaadan islahaa bamba qarxaysa yaan lagu dhiibin, ninkii qaatay wuxuu ahaa Firdhiye. Aan run isu sheegnay, yaan been isu sheegin. Ninkii qaatay bambada qarxaysa ee inaadeer ii sheegay bambada intuu la dhaqaaqay, inaadeer maanta tan la isku baacsanayo waa joogay shalay Cabdisaaq Khaliif, waa joogay musharax walba oo reer SSC Khaatumo oo maanta sharaxan. Shalay sababta looga cararayay ee ay maanta u macaanaatay sababta ay tahay ma lay sheegi karaa? No, maa shalay la isu soo sharaxo sabtii loo wada banaynayay bambada qarxaysa.
Waxaas dood maahe, macnaha ujeedada taas dood maaha inaadeen.
Inaadeer muudgal horta, bal caaqil muudgal. Waxaa lala ordayaa annagu had maamulkani waa maamul urdina, waqtiga u dhisan yahay waa la ogyahay. Hadda dadka qayb baa Cabsaaq waxay la ordaysaa musharax Cabdirisaaq Khaliif. Waliba musharax shalay horgal ahaa dee inaa muudgal kabtanow aba muudgala. Musharax shalay horgal ahaa aniteemku Somaliland ka yimina Puntland dhex fadhiistay, inaadan haddana Puntland ay dabada ka riixayso baa lala qaxaya. Waynu ognahay Khaatumo waqtigay soo dhisan tahay, meelo badan in laga dhiibay. Marka runta laysu sheego, yaa been laysugu sheekayn. Inaadeer Shantan aad ka hadlaysaana, shanta soo socota, xitaa qof maamulada darafyada ilaahumuu reerkuu doono ahaado ka soo shaqeeyey inaadan laguma aamini karo. Aan run isu sheegno, qof ka soo shaqeeyey maamulada darafyada inuu intiisu soo taago dhow musharax baan ahay, shalay markay dhambiisha ahaydna waa laga cararayey. Warniga qof aan maamulada ka soo shaqayn inaadan mabdi'iisu SSC Khaatumo taagan yahay, laakiin kii shalay u ololeynayey waxaa la yidhahdo Puntland, kii shalay u ololeynayey in waxa la yidhaahdo maamulka gooni goosadka ah inuu helo ictiraaf, baan maanta intaan si soo sharaxo halkan soo istaagaya. War kuwaynu dooranna xaggay ina ku shubeen maamule waxaan u dhibanay inaynu hogaamiyaane. Inaadan maamulkan waa maamul curdina, runta aan isugu sheekayno. Waxaa hogaamin kara 10-ka sane ee soo socota qof aan hore horgal u soo noqon ama aan u soo noqon, ii sheegay Puntlandna ka soo talin, Somalilandna ka soo talin, laakiin ma waa kulmaysa caaqil mudi ragal wax yar.
Anaa mud gelaya, anaa kaa gelaya, sidaa gara hore ku fikiraa doodii adigu lama haysatidba meel kale aad la aadi karaa.
Okay, waa mudi gal. No, waxaan arkaa hadda maanta Laascaanood soo dhaweyn baa ka dhacday. Alaale waxaa soo dhaweynayaa waa dadkii shalay Cabdirasaaq la xusbiga ahaa, waynu ognahay, waa kuwii shalay u ololeynayey, waa kuwii shalay markuu meel kale ka shaqaynayey isaga horkacayey. Ninkanina waa nin mabda'a ku taagan, Khaatuma mabda' bay ku taagan tahay. Niyow, runaha la isugu sheekeeyo, Cabdirasaaq Khaliif waa nin Dhulbahante, waynu ognahay, waa nin shalayto isagoo ii sheegay ku fadhiya kursi ka yimi, waa nin Dhulbaanta, cidna ma xaqirayso. Laakiin maanta inta la ololeynaysaa waa intii halkii kala tirsanayd, raggii shalay soo halgamay.
Halkaa dhig, waa ku fahnay inaad adiga waa mahadsantahay gara, aad baa mahadsantahay. Ma joogtaa?
Anaa watay inaad anaa watay inaad.
Anaa ku xigay, waa laga qaaday.
Inaad may war ma anaa watay inaad iga soo galaysiinaad. Ha, inaad anaa igu teen. Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Garaad, waan ku salaamaya adiga iyo inta madasha kula saaran iyo inta hoos joogto. Igana inaad muud yar gal. Niman yahow, anigu horta waxaan soo dhaweynayaa muwaadin kasta oo reer SSC oo raba inuu musharax ka noqdo una taagan xilka madaxtinimada maamulka SSC Khaatumo. Waayo muwaadin kasta oo reer SSC inaad wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Ma rabna inaanu ijaafayno ama sharafta ama cirdiga qofna aanu ku gafno. Cabdirasaaq Khaliif waa musharax, waa muwaadin reer SSC. Xaq ma u leeyahay inuu sharaxo? Haa. Xaq ma u leeyahay inuu tartamo? Haa. Xaq ma u leeyahay deegaankiisa inuu yimaado? Haa. Ma rabna markaa intaa wixii dhaafsiisan inaanu sharaftiisa, cirdigiisa inaad u gudubno. Waa muwaadin reer SSC, sida Firdhiya xaq ugu leeyahay buu xaq ugu leeyahay. Inaad qofka taageersan tahay iyo inaad sharaftiisa iyo cirdigiisa ku xadgudubto waa kala labo. Anu markaa ma rabno cidduu doonaa aado, muwaadin kasta oo reer SSC Khaatumo sharaftiisa iyo cirdigiisa ma ku xadgudbayno. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda talada haysa, waana soo dhaweynana, gacmo furanna waan ku soo dhaweynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, nimayow, maamulkan SSC Khaatumo iminka talada haya ee madaxweynahan ruuxigu hogaaminayo, anigu dadka aad u taageersan baana. Maamul aynu leenahay oo deegaanadeenna ka hirgala aynu dhidibada u taagno. Nasiib darre laguma guulaysan muddada intaa leega intaa dheer, laakiin Ilaahay wuxuu nasiib iyo guushiiba haleelsiiyey madaxweynaha talada jooga. Maalintii talada uu qabtay madaxweynahan xilka maanta jooga waxay ahayd maalin aad aad iyo aad u adag. Waxay ahayd maalin dadku dhiigbaxayey, xabadu socotay, runtii shucuurta dadku aad ma garanaysaa u kacsanayd, cadow aynu la dagaalamaynay. Wuxuu go'aansaday inuu halgankiisa halkii ka sii wado, innagoo horeyba aynu ogin inuu marna uuna ka tanaasulin halganka iyo qadiyaddan. SSC Khaatumo markii hoggaankeeda si buuxda ula wareegay deegaanadii cadowgu haystay inuu gacanta dowladdiisa ku soo celiyey, wuxuu u dhaqaaqay wixii aynu 32da sano raadinaynay inuu raadiyo. Madaxweynehenu Xamar buu tegi, dowladda federaalku la kulma. Dowladda federaalka wuxuu soo bandhigay ajandihiisa hogaamineed iyo maamulka ka dhaqan galay ama ka taabagalay deegaanada SSC Khaatumo inuu ka mid noqdo isteedada waddanka ka jira. Muddo dheerna dadkan ay raadinayeen iyo maamul iyagu ay leeyihiin. Dowladdu codsigii way ka aqbashay. Nasiib wanaag, waxaa laynu ku daray isla markiiba ugu horreysayba aynu ka soo dhex muuqannay xeerkii wax ka beddelka dastuurka, lifaaqi dastuurkaynu ka soo muuqanno, innagoo qaanad kula jirna maamuladii inaga soo horreeyey dhowr iyo labaatanka sano. Waxaa laynu ku daray wax ka beddelkii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Iyadoo aan weligeed deegaanadeenna la keenin, wadatashina laynu ku keenin, ayaa waxaa dhacday nasiib wanaag in guddidii la tashiga dadweynuhu ay yimaadaan caasimadda SSC Khaatumo, la tashadaan dadweynaha, dowladda, hay-adaha dowladda, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sharciyaqaanada, taasoo aynu u arkaynay inay tahay guul iyo taariikh usoo hoyatay dadka reer SSC oo aan marnaba aan masiirka Soomaaliyeed meel laba aan lagagala tashan jirin muddo aad u dheer burburka kadib. Nasiib wanaag waxaa dhacday in madaxweynaheenu mar labaad ka soo muuqdo madashii qaran ee masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu go'aaminayay ee isteedadu fadhiyeen, halkaasooy isteedadii iyo dowladdii dhexba kaga dhawaaqeen aqoonsiga iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu madaxweynaheenu la kulmay safaaradaha beesha caalamka, isagoo u gudbiyey wada shaqaynta isteedka cusub ee mambarka ka noqday isteedada Soomaaliya. Wuxuu la shiray hay-adihii UN-ta ama NGO-ga ama deeqbixiyaasha dhammaantoodba. Nasiib wanaag maanta waxaynu ku guulaysanay kabkii dhaqaale ee dowladdu bixinaysa inaynu helno. Waxaynu ku guulaysanay mashaariicdii hay-aduhu bixinayeen Soomaaliya ay qaadanayeen maamuladan darafyada inaga xiga, Hargeysa iyo Garowe, in labadaba laga soo jaray, ood markhaati maanta ka ahaydeen in wasiiradoodii hadlayeen shalay ay lahaayeen waa nagala jaray mashaariicdii hay-adaha, oo mashruuci barwaaqiya, mashruucii SRC ay u dambeysay, labadaba in laga soo jaray lacag dakhligeedu gaadhaya 3 milyan, 1 milyan iyo badh iyo 1 milyan iyo badh, 3 milyan isku geyn, 3 milyan oo lacag ah, inaynu ku guulaysanay in maanta deegaankeena hay'adihii soo celiyaan. Waxaynu ku guulaysanay hay'adihiina maanta yidhaahdaan deegaanka SSC Khaatumo waxaanu aqoonsanahay maamul dhammaystiran, deeqdiisa iyo wixii aan ugu talagalayna si madax bannaan baan u siinana, ula macaamilayna. Waa guulaha taariikhiga inoo soo hiday. Walaalayaal, iyadoo intaasoo marxaladood madaxweynaheenu ka soo saaray dadkeenna iyo deegaankeenna, iyadoo aynu ognahay duruufihii iyo xaaladihii adkaa ee dhaqaale, ee amni, ee dhiigbax ee deegaankeennu galay, inagama mudna maanta inaynu madaxweynaheena canjarafayno ama gaf u geysano ama ijaafayno, ee wuxuu inaga mudan yahay inaynu maanta taash u xidhno oo aynu boqorno, mar labaadna cimaamadno. Waayo abwaan horaa wuxuu yidhi: "Madax duub yaqaan baa xarraga lagu mariimaayo, madax duub yaqaan baa xarraga loo marceliyaa." Wuu inaga mudan yahay mar labaad inaynu madaxweynaheenna doorasho xor iyo xalaala kalsoonida aynu ku siino, maadaama aynu aragnay meesha uu wax ka soo saaray, maadaama aynu aragnay muddadii koobnayd uu xilka hayey waxqabadka dhammaystirtiran iyo dowladnimada iyo sharaftii cirdiga uu ina gaadhsiiyey. Runtii anigoo aan dhaliilayn cid walba oo xilkan u sharaxan oo muwaadin reer SSC soo dhoweynaya, aragtidiisa ku taageersan, rabin in ma garanaysaa sharaftiisii cirdigiisa.